Kusoo dhawaada wareysi gaar ah aanu la yeelan doono ciyaartoogii hore ee kooxda Dekedaha, haddana ku biiray kooxda Elman Sports Club, Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed Welij, oo markaasi ah difaac bidix, isla markaana ka ciyaari kara meelo badan oo difaaca ah. Waxaa wax badan ka weydiin doonaa waayihiisii kooxda Dekedaha iyo waayihiisa cusub ee hadda ee kooxda Elman Sports Club iyo guulihiisii shakhsiga ah ee uu soo gaaray in ka badan 5 sano uu ka mid ah kooxda Dekedaha, iyadoo lagu xasuusto inuu ku guuleystay saddex horyaal oo xiriir ah. Cabdiweli, kusoo dhow wareysigan gaarka ah.
Mahadsanid Shooble, aada ugu dhawahay TV-ga Astaan.
Cabdiweli, dad badan ayaa aada kula socday oo ka mid ahaa taageerayaashaada iyo weliba kooxdaada Dekedahana si weyn u taageera. Waxaad inoo sharaxdaaba 5-tii sane ee cajiibka ahayd ee aad kooxda Dekedaha ka mid ahayd.
Wallaahi waxay ahayd horta 5 sano oo waqti qurux badan ee Degedda kusoo qaatay. Kooxda Degeddana waxay ahayd koox oo zaaid u jeclahay, ilaa haddeer aa jeclahay weli. Kooxdaasna soo hadda waa ka tagay, Elman aa aaday, laakiin kooxda Degedda waxaa xasuusyo badan aga soo tagay oo aa ilaawi karin. Wallaahi waxaa ka mid ah waa markii Serie A aa soo galay kubadda cagta, meesha kubadda aa ku baastay Degedda ahayd. Kubadda cagtana markaa soo gelayaba waxay ahayd kooxa kusoo barbaaray.
Adiga may kaa timid marka inaad bilaawday tartan cusub mase kooxdii ka timid?
Oo inaa ka taga, wallahi ana iga imaatay, ileen kooxda Degedda waxay ahayd koox weyn waaye, tartamo badan iyo horyaalo badan iyo wax walba oo Degedda ka qayb galaysana waa ka mid ahay, inkastoo koobab badan aa lasoo qaaday haddeer, laakiin waqtigeyga meesha ku ekaay. Anayna iga imaatay inaa tartan cusub aa furto, aa ku biiro kooxda Elman.
Boos ku gaar ah ayaad ciyaartaa oo difaaca bidix ah, marka qaarna lagu adeegsan karo difaaca dhexe. Ka waran doorashadaas booskaas?
Oo lambar 3-ga, wallaahi horta booskaas waa boos iska dhib badan, laakiin ciyaaryahanka hadduu boos position sax uu leeyahay, wax walba way la fududaanay. Marka ani positionkeyga saxda waxaa waaye lambarkaas 3-ga ama left back.
Waayahay, aan dib ugu laabana marka 5-ta sane ee cajiibka ahayd ee kooxda Dekedaha, waxaad ku guuleysatay difaacii ugu fiicnaa ee koox dalka Soomaaliya kubadda cagta, ciyaartooyda difaaca ka ciyaarta. Ma inooga sheekeyn kartaa habeenkaas?
Wallaahi habeenkii xafladda waxay ahayd horta habeen aada u qurux badan. Waxaana jireen daafacyo badan aad tartameynay oo horyaalka ila dheelo, laakiin nasiib wanaag anaa ku guuleystay hadiyadda daafac ugu wanaagsan. Waxayna ii ahayd dhiirigelin iyo waxay i tusinaysay inaan shaqo badan aa qabtay abaalmarintaas.
Ka war loolanka meesha kasoo bilowda marka.
Wallaahi loolanka meel hoose kasoo bilowday, waana dareemi kartaa horyaalka Soomaaliya zaaid uu adag yahay, daafacyada ka dheelana daafacyo wanaagsan waaye. Daafacyadaas wanaagsan markaad ka dhex muuqato oo aada noqoto ninkii keliya loo doortay ee daafac ugu wanaagsan, wax sahlan maaha.
Maxaa is dhihi kartaa habeenkaas waa lagu doorto, lagu xushay?
Wallaahi horta anigii horta markaa daafacyada ila tartameysaa arkay, waxaa isdhahay horta daafacyadan waa daafacyo waaweyn, daafacyo kula mid a, laakiin ma filayn aniga, inkastoo ay dadka aragtidooda ay noqon karaan inay doortaan qof kalena ay doortaan. Nasiiba ku qaadaa dhihi karaa.
Waa nasiiba ku qaad. Waaya, Dekedaha oo aan horyaal qaadin muddo ayaad waxaa ka mid ahayd kooxdii Dekeda ee saddexda xiriir ama saddexda xilli ciyaareed oo xiriir ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya. Shakhsiyan maxay ku ahayd?
Degedda, wallaahi Degedda horta waa koox weyn. Degedda markaa kusoo biiray horta 2008kii umaleynaa inay ahayd. Ka horna Degedda preparation ayadaa kusoo barbaare ilaa 2 sano amahay horta ii fasaxday. Kadib dib markaa usoo laabtay, waxaa nasiib u yeeshay inaa aado Qaran 17.
Adoo Dekeda ka mid ah?
Anoo Degedda kamid ahaa, sagaal kulan wareegii hore dheelay, isla markii qaranaa laga wacay, 17kii aaday oo Tanzania, Burundi oo Tanzania naga qaadaysa 2-0. Marka Degedda waxyaalahaasa kamid ah preparationkii waxa ii fududeeyey inaa kooxda boos ka xirto, waxyaalahaas kamid ah.
Tartan cusub hadda bilowday, waxaa inoo sharaxdaaba Elman Sports Club maxaa ku dooratay?
Elman horta waa koox weyn, inkastoo ay haddeer ay joogto meel ay u qalmin.
Laakiin Elman waxaa ku doortay horta haweenka anoo horta igu soo dhacay doorashada Elman, laakiin wax badan ma ku fikirin ilan kooxaha dalkay ka mid tahay, kooxaha ugu waaweyn, sidaas awgeeda waa saasa ku doortay.
Adigoo kusoo guuleystay horyaal oo koox Dekeda horyaalka waad ka ciyaareyso, ciyaaryahanka markii waxaa leeyahay inuu hore u socdo ay inuu hoos soo socdo maahan. Bal dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdiweli uu ka ciyaaraya horyaalka koowaad ee Soomaaliya, wuxuu ka doonay horyaalka labaad?
Walaahi horta taas micnaha ciyaaryahanka asay ku xiran tahay mar walba meeshuu dooranayo iyo wax walbo. Qof walbana wuu dareemi karaa. Anina micnaha go-aankeyga ah inaa Elman aado. Kooxda Elmanna waa koox weyn, Degedda sidoo kale ayadana koox weyn waaye. Inaa haddeer weji cusub aa furto oo tartan cusub aa galo iyo waxaas anaa ku fikiray, sidaas awgeeda ku doortay.
Waayahay, waxaan ku laabanaynaa waayahaagii Dekeda. Gool aad ka dhalisay Geeska Africa wejigii koowaad ee xilli ciyaareedka hore ayuu ahaa. Siduu kula ahaa goolkan?
Walaahi waxay ahayd Geeska Afrika waa team ayagana adag markay kooxaha waaweyn u baxayaan. Walaa gool aada ugu farxo ah oo markaas oo Geeska Afrika kulan 4-0 ku dhamaata umaleynaa.
Marka waxay ku ahayd fursad.
Fursada iyo eeda oo aa ku fiirin karo.
Inaad dhalin karto.
Ilan daafacyo badan igu xiran igu xiriira, haddana aa ku xifaaltano.
Guud ahaan marka Dekeda kamid waxaa dhalisay goolashaada waa ilaa lix gool.
Walaahi lix gool ma isdhihi kara, afar gool aa umaleynaa, inkastoo daafacaaya haddana badanaa on gool ay u badan yihiin goolasha. Markaas soo dhiga iridaba waxaa waaye daafac iskaga tolaya jira, ma fahanta? Marka sidaas u badan yihiin.
Waayahay, waxaan eegaynaa markaan doorashada ku saabsan. Halkan waxaa soo dayn doonaa sawir, sawirkaas oo muujinaya kooxdaadii hore Dekeda. Waxay ku wada jiraan qaab waa ciyaarta intaysan bilaaban kahor waxaa jira sawir kooxeed la wada galo ama group photo group la galo. Marka sawirkaan rabnaa inaad noo sharaxdid marka kulankan kooxdaada iyo ka hortegaysa.
Wallaahi kulankan
Xasuusan karaysaa, inta badan waxaa waa ciyaaraya ciyaartoydaadii ugu waaweynaa kooxda laacibka koowaad, Dheere Xaaji Dheere, Daawud iyo Idriis iyo Cabaas iyo adiga waa ku jirtaa.
Kulankan horta waa kulan weyn aan umaleynaa, inkastoo ku nasiibsan doono ileen waxa waaye
Waa lena baa markasta ku gashay
Waxaa kaliya Dheere Dheere.
Dheeraa idinka cusbaa.
Dheeraha.
Ma xasuusta kulankaas?
Waa xasuustaa haa. Waxaa is leeyahay inay tahay Horseed.
Kulankaas Horseed.
Jeneraal Daawud aan umaleynaa. Ileen Dheere Jeneraal Daawudkii oo dhan uu dhelay.
Waayahay, sawirka waa kanaa marka.
Elman.
Waa kooxdaada cusub, Elman Sports Club waaye. 29-ka bisha koowaad 2021 sawirka ahaa. Waxaana ahayd inay Inkastoo markasta shaxda markasta lagu ciyaaraa.
Kulan aa luus gareyn. Sax, waa kulan aa luus gareyna waay. Horta waa kooxda Elman waa igu qaris.
Waayahay, Elman hadda meelo hoose heerka labaad ee horyaalka ka ciyaareysaa. Saxiix fiican way sameynayaan oo dhowr ciyaartoy waaweyn oo adig kamid tahay ayaa ku biiray.
Sax.
Miyaad aaminsan tahay in aad dib usoo laaban kartaa?
Haa, aad iyo aad, sababtoo ah Elman ciyaartooy waxaa joogta horta waaweyn, ciyaartooy u qalanta inay dheelaan horyaalka heerka koowaad. Anigana waa aaminsanahay keliyii sanadan aan nagu soo qaadanay laabashada Elman, insha Allah dibna waa soo celinayna.
Waaya, arrimaha xulka qaranka ka war. Xulka waxaad kasoo bilowday adigoo aad daayar oo 17 jirada, kadib kor usii kacday. Waxaad gaartay heer aad ka mid noqotid xulalka sida joogtada ah. Ka waran sheekadaas?
Wallahi arrimaha qaranka waa ciyaaryahanka mar walba wuxuu haminaya waxaa waaye inuu qarankiisa u dheelo. Anna nasiib waxaa u yeeshay inaa hoos kasoo bilaabo 17-ki ilaa haddeer. Hadda alxamdulilah senior ka mid ah qaranka waaweyn. Marka doorashada waxaa iska leh mar walbo Qaranka qofka hogaaminaya ama macalinka loo dhiibo. Weli hami waa ka leeyahay inaa sii dheelo qarankeyga.
Waaya, arrimaha kooxaha safarada dibadda aadaya, koox kastoo markay dibadda aadayso Cabdiweli waa ka mid tahay. Markii ugu dambeysay kooxda MCC aa matashay tartanka Champions League Africa, meelo badanaa kusoo ciyaarteen, sida Rwanda oo kale, kooxo kale waa matashay, Hegan oo kale oo CECAFA la ciyaartay. Bal maxaa is dhigi kartaa waxay tahay in lagu doorto ayadoo kooxahaasna haystaan ciyaartooy kale oo booskaa ka ciyaaray?
Wallaahi kooxahaas kooxa waxaa waaye horta Soomaali ee ka tirsan. Anne waxa waaye waxaa ahay ciyaaryahan oo ciyaartooyda Soomaaliya ka mid ah. Marka kooxahaas isma dhigi karo horta wax kale aa ku duwanta ciyaartooyda, laakiin waxay ii doortaan inaa shaqada ay ii diraan inaa u qaban karo. Sidaas awgeeda marka anigana waa jeclahay inaa kooxaha Soomaaliya mar walbo intaa ka caawin kara aa caawiyo.
Weli difaac bidixa ka ciyaartaa oo marka qaar waxaa ka qayb qaadataa weerarka kooxda. Ma jiraan culeysyo badan oo markaa kusoo wajaho oo difaaca adigoo ah ciyaartooy garabka ciyaarayo halistooda leh oo aad markaad iska hor timaadaan aadan maalintaas weerar aan qaadi karin, ma jiraan?
Wallaahi horta way jiraan. Ciyaartooyga hebel hebel ma dhihi kara, laakiin waxay ku xiran tahay mar walba tiimka u baxeen ay ku xiran tahay. Mar walbana ani waxaa jeclahay marka koowaad inaa waajibaadka kooxda daafacshadeeda wax walba aa qabto, kooxdaas ay guur ku gaari lahayd. Mararka qaarna macalinka system uu leeyahay iyo kooxahan kale hadda marka dibadda la aadayo kale iyo kooxda dalka. Marka systemka macalinka oo ii adeegsada mar walba waxaa jeclahay inaa fuliyo. Mararka qaar macalinka wuxuu ii adeegsanaa inaa iska weerartamo, anna waxaa isku dayayaa inaa micnaha aa fuliyo systemkiisa. Wayna jiraan ciyaartooy mar walba culeys ku saarayo, ayagana culeys ay ku tahay ileen ani daafaca ahay marka hore, ninkan waxa waaye weerar waaye. Aniga shaqadeedu waxay tahay inaa asiga celiyo. Hadduu asna isku dayo inuu anina ii celiyo, waxay noqonay way adkaanay. Marka mar walba waxay ku xiran tahay systemka macalinka oo ku dalbado, sidaas ii qabo inuu ku dhaho ama sidaan, adina inaa isku daydo inaa fuliso.
Macalimiinta ka war Soomaaliya, dhowr macalina tababaro kuu soo noqotay, Soomaali iyo ajaanib isugu jirtaba, kee baa is leedahay waa macalinkaas ayaa ah macalinka aad ka kororsatay wax badan?
Wallaahi horta macalimiinta Soomaalida waxaa u maleynaa horta aniga muddo waxaa isla joognay Yu Cali. Macalimiin kalena waa soo maray, laakiin macalin Yu Cali lamid eh ma arkin. Macalin Yu Cali waxaa waaye macalin wanaagsan waaye, xitaa xirfadaha gaar ee asaa ku baraya, mana kaa hagaranayo, dabeecadiisa dabeecad fiican waaye. Marka Yu Cali macalin lamid eh ma arkin.
Waaya, waxaad noo sharaxdaaba waxyaabaha ugu waaweyn ee aad is dhihi karto Elman waad ku dooratay oo kooxaha dhan waad naga soo tagtay, iyo waxa aad ka filayso bilaawgaaga cusub.
Wallaahi horta Elman waxaa ku doorta horta koox weyn waaye. Kooxahan kale way la soo xiriireen horta, laakiin doorashadeedu waxay noqotay Elman. Waxaana ka filaa markaan inaa horyaalka heerka labaad inaan soo qaadno. Jeneraal Daawuda horta ka horeeyo sida hadda isku diyaarineynaba. Elmanne doorashadeeda waxaa kamid ah meesha waxaa iga horeeya horta Macalin Yuusuf Cali Nuur oo in badan footballkan garab i siiyey, asaana ka helay wicitaan oo Elmana, sidaas awgeeda wuu iga caawiyey, sidaasoo ku doortay.
Bilaawgaaga cusub maxaa rajaynaysaa marka?
Bilaawgeyga cusub walaahi waa weji cusub horta. Waxaa rajeynayaa Elman guuleeda inuu kusoo celin insha Allah wadada saxda.
Waaya, aad aa umahadsan tahay. Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed ayuu ahaa Welij oo waa wareysi gaara ku saabsan ka tegistiisa Dekedaha iyo kubadistiisa Elman aanu la yeelanay. Barnaamijka ama wareysiga gaarka ah ayaa halkaa kusoo gabagabeynayna. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin.